Waxaa laga rabaa shacabka inuu ciidamada qalabka sida taageero, hiil iyo hool la garab taagnaado, mid biyaha qaada, mid caanaha geeya, mid neefka keena, mid hilibka keena. Weli ma aanan arag. Waxaan arkay maalmaha qaarkood mar aan maray shabaabka isagoo jooga Ceelciid, 15 geelahaan ugu tegey, geelaana shabaab oo shabaab qalaha la leeyahay. Ma arag wax lagu taageeraya ciidamada qalabka sidee la leeyahay, war intaana ciidamadu ha naga kaashadaano, intaan ha naloo kaga geeyo, war intaan aan siino, war waa mudan yihiin. Wax la leeyahay weli ma aanan arag anugu. Runtii waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, annagoo og inaan bixi karno, dhiibi karno. Midka 10 riyood haystana inuu neef bixiyo, 100 midka haystana ou laba dhiibo, sadaqana ay kuu tahay iyadoo la xoogayaa la qaadan jiray. Waxa runtaa oo sadaqadana kuwaas waaye. Waxaan inii sheegayaa dawladdu inay tahay tiirka keliya ee aan ku tiirsannahay. Waad arkaysaan in dadka la baahi tiray, waad arkaysaan cid walba in la daaweeyey, waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya, islaan qaadaya inay si deg dega halkaan ugu dhalayso, hambalaaskiioo taagan, diyaaraddii oo taagan, qalabkiioo kuu taagan, ayadoo lagu taageerayo, dhakhaatiirtiioo kuu joogta. Runtii waxaan ku leeyahay wax layska hela maahan. Adeeggaa waxaa noogu dambaysay muddo 34 sano iyo 3 bilood iyo 9 maalmood laga joogo. Waxaa laga yaabaa dadka halkaan fadhay inaynaba garan, qaarkood aysan dhalan, qaarkood abuurkood uusan jirin, hooyadoodii aabbahood uusan isqabin ayaa laga yaabaa. Waxaan filayaa waad arkaysaan isbitaalkiyaa furan, caafimaadkiyaa furan, waxaa furan waxbarashadiiyaa furan, nabadgelyadiyaa oobin ah. Waxaan leeyahay ilmihiinna waa in la geystaa iskuullada, dugsiyada qur-aanka intaa in la geeyaa waaye. Waa in ilmuhu qur-aanka noo bartaan, quraafaadkii la bari jiray aan ka baxno, iskuullada waa in la geeyo. Dal waa waxbarasho, dadna waa waxbarasho. Horumar haddaad maqasho waa aqoon, maahin jaahilnimo. Adeerow, haddaad tidhaahdo cunugayga suuqa ha iigu dheela, daynna ha ii soo hooyo, guryaha islaameedna ha tuuriyeeyo, adiga ayaa lagula xisaabtamaya. Waxa uu halleeya adiga ayaa lagaa raban doonaa. Halka xabsiga u gelaya, halka deynta laga rabana adiguu noqon doonaa. Haddaad laakiin barto wax uu waxaas ku hilmaamo oo aad geyso waxbarasho oo aad geyso meel uu wax ku barto, waxaan filayaa adiguna waad ku naaxi doontaa, isaguna waa ku naaxi doontaa.